Nimankaas Ogaadeen baa meesha naga soo celiyey. Marka horeba Jijiga, war Jijiga yaa u badan, yaa degan. Marka ha isku dirina dadka, ha isku dirine. Haddaad wax cambaaraynaysaan, cambaareeya ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar cambaareeya. Beel Ogaadeenna ma matale, waa ninkaas maamulka Abiye meesha u dhigtay u jooga wey. Intaana waxaan leeyahay reer Khaatumaan leh oo kala garta horta, maxaan ku dhaha, qabiilka iyo siyaasadda horta kala garta. Taa hadday waayaan labada maamul soo lama laha, midu Daarood weeyaan oo waa Majeerteen soo lama laha, midna waa Somaliland oo kan soo lama laha. Somaliland baa Majeerteen u dhaanta sideedaba. Bal waxaan kulahay u fiirso, waxay ugu dhaantaa nimankan sideedaba iidoor ee xaggan ma garanaysaa ee jira ee Somaliland. Waxay ugu dhaantaa reer Khaatum, waxay ugu dhaantaa, waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo beesha Ogaadeen haystaan arkahay. Sabab ay beesha ku haystaan ma jiro. War ninkan Jigjiga fadhiya beel Ogaadeen ma matalo, beel Ogaadeen iyo Absame iyo adeerko toona ma matalo, waa nina Etoobiya keentay.
Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka taagan xaalad adag oo nololeed. Haldoor iyo dad saameyn ku lahaa gobolkaasi ayaa si hoose loo khaarajiyey. Hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayay Puntland ku eedeysay in dadkaasi khaarajintooda ay ka dambeeyeen. Shacab cadhaysan ayaa iskugu soo baxay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood, waxayna burburiyeen dhismayaal halkaasi ay ku lahaayeen shirkado waaweyn oo ka howlgala gudaha Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin xasuuqa gumaadka ku socda shacabkaasi. Sidoo kale maamulka Puntland oo warbaahinta uu la hadlay wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin xaaladda halkaasi ka taagan. Waxa uu sidoo kale eed u soo jeediyey maamulka Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in Somaliland iyo Al-Shabaab oo isgarabsan hayo ay xasuuq iyo barakicin ku hayaan dadkaasi, inkastoo Somaliland arrintaasi aysan ka jawaabeen. Xisbiyada gudaha ee mucaaradka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa cambaareeyey falka halkaasi ka dhacay iyo xasuuqa ama gumaadka lagu hayo shacabkaasi. Odayaal ka soo jeeda goboladaasi maalmihii u dambeeyey waxay ku shiraayeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga arrinsadaan mustaqbalka gobolkaasi. Inkastoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka hor yimaaday, dhinaca kalena war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Jigjiga uu ku sheegay in odayaashaasi ay si sharci darra ugu qabsadeen shirkaasi magaalada Jigjiga, ilaa iyo haddana wax raaligelin aysan ka bixinin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, halka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalidana ay cambareeyeen falka ku dhaqaaqay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Musaafiriinta odayaashaasi uu musaafiriyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu eedeeyey Somaliland inay ka dambeysay aanay la kaashatay dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba iyadoo xaaladahaasi ay taagan yihiin, si aan waxooga ogaano xaaladda guud ee gobolka Sool, dilalka qorshaysan ee ka dhacay, cidda geysatay iyo sidoo kale gumaadka lagu haya shacabkaasi iyo waxa xilligan la gudboon, waxaanu wax ka weydiinay Faragod oo ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska iyo Soomaalida. Faragodow, waxaad og tahay in gobolada Sool iyo Sanaag xaaladoodu ay muddo dheerba soo taagnay tan iyo burburkii Soomaaliya. Puntland ma raacsano, Somalilandna ma raacsano, markastana jabhadaha ka asaasmo. Maamulkii Khaatama waa kii fashilmay. Hadda xaalad ayaa soo kordho, xasuuq ayaa halkaasi ka socda, dad shacab ayaa lagu laayay. Odayaal Jigjiga ku shiray Mustafa Cagjar waa kii masaafuriyey lahaa, waxaa weeye xilligay shirayeen maan ogeyn. Puntland way hadasho, waxay sheegtay dadkaasi ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab oo iskaashan haya inay qayb ka yihiin. Bal ma maxay xaaladda ka taagan ee Laasacaanood xilligan? Muxuuse yahay dadkan la leynaya? Yaase ka dambeeyo? Suus kula muuqda hadalka Puntland?
Waad mahadsan tahay Faahiyo. Maxaa sidoo kale mahadsan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed baa mahadsan. Xaaladan iyada ah, Faahiyo, waa xaalad u baahan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool in ay si dhaba uga tashadaan siyaasigooda, odaygooda, waxgaradkooda, garaadkooda, gabadhooda iyo maxaan ku dhahay iyo habartoodaba, inay intay isu yimaadaan dad midnimada ay noqdaan yaa horta habboon. Arrintani waa arrin hadda kahor aan ka hadalnay, waa arrin u baahan in si dhiibli ah ama qodo dheera loo fiiriyo. Dadka la laayo marka aad sii fiiriso waa dadka waxgalka u ah bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ugu badan ee asxaabta mucaaradkee ahee deegaanadaasi ka soo jeeda Somaliland markii la yidhahdo, sida Wadaniga Cud ku jirta, ama dadka kale ee maamulka Somaliland ee deegaanada ka arrimiye diidan, ama dadka ma garanaysaa odayaasha, sida odayaasha ama ganacsatada ay ummaddu ku kalsoon tahay ee indhahooda awey. Dadka horta sideedaba la laayo mana aha dilkan hadda kan ugu dambeeyey dilkii koowaad ee loo geysta ma aha. Taas horta waxa weeyaan waa arrin ciidamada iyo sirdoonka Somaliland ay ka dambeeyaan. Tusaale aan raba inaan ku siiyo, waxaad maqlaysaa Sool iyo Sanaag iyo deegaanadaasa waxaa lagu dilay dad bermuga, dad maxaan ku dhahay odayaal ah, dad waxaa lagu dilay nin siyaasi ah, ninkanaa lagu dilay, haldoor baa lagu dilay.
Wax baaritaan laguma sameeyo.
Investigation baa wadnaa, dowladdu way soo saari doontaa, kale wadnaa babababaad maqlaysaa.
Kii kale la dilay haddana.
Kii kale haddana la dilay. Ciidamadii ugu badnaa ayaana deegaanada kaga sugan Somaliland. Hadda waa ciidamadii ugu badnaa, sirdoonkii ugu faraha badnaa iyo booliska iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee Somaliland yaa horta deegaanada ku sugan. Waa cadaalad darro weeye. Marka horta waxaa loogu geysanayo ninku dilay, baaritaan intuu kuu sameeyo kuma dhahayo hebel iyo hebel baa dilow, cadaalad kuma heliso. Horta sideedaba qoladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta inay wax fahmaan baa yaa la rabaa.
Arrinta kale meesha taalla, Faahiyo, waxaa iyadana qayb ka ah qoladan hadda maanta ka hadlaysa laleeyahay, maxaan ku dhaha, Puntland uma hayaan wax faa'iido ay u hayaan.
Ma jirto.
Uma jirto. Waxaan bahdilan hadda maanta, bal u fiirso, maanta hadda ka hor baa waxaan idhi haddii la yidhaahdo war labadan qolo haddii horta sida fiican Sool iyo Sanaag laba gobol iyo bar bay haystaan, waana intii dowladda federaalka lagaga mid noqonayey, maamul goboleed lagaga mid noqonayey, haddii ay helahayaan u suuragelayso in horta maamul goboleedyadu waa iska beele eh, kamana beel yara kamana dhul yare eh, haddii ay helahayaan sida Puntland inay maamul Khaatumo la yidhaahdo ama magac kaleba ha loo bixiye inay samaystaan, laba gobol iyo bar bay haystaane, horta sida fiicnayd ee Dhulbahanta nimanka aan walaalahana horta sidaasa u fiicnaan lahayd haddii ay noqonayaan maamul. Waa kow. Taa hadday waayaan labada maamul soo lama laha, midu Daarood weeyaanoo waa Majeerteen soo lama laha, midna waa Somaliland oo kan soo lama laha. Somaliland baa Majeerteen u dhaanta sideedaba. Bal waxaan kule u fiirso, waxay ugu dhaantaa nimankan sideedaba iidoori ee xaggan ma garanaysaa ee jira ee Somaliland, waxay ugu dhaantaa reer Khaatum, waxay ugu dhaantaa dilkan iyo waxyaabahan hadda marka laga yimaado, inkastoo siyaasad ay tahay, haddii ay la midoobaan oo Khaatuma waxa la yidhahdo deegaanadaasoo idil ay kula midoobaan, kow, wasiiro horta way ka heli, xuquuq aan isleeyahay 100% aan ahayn, laakiin 65% ah Way heli.
Way heli.
Ha helaana ninka iidoor ee ku nool, maxaan ku dhahay, Hargeysa iyo Burco ku nool wuxuu u arkaa ninka Dhulbahanta nin la siman buu u arkaa.
Hargeysa iyo Burco.
Marba run mase been, nin la siman oo ilan dagaaladana waa la isku barto, Soomaalida way is yaqaanaan, nin la siman oo wax la qaybsan kara oo yuu u arkaa. Waa xaqiiq marka laga hadlo.
Laakiin midka Garowe ku nool.
Laakiin ninka Garowe ku nool baa buu la soo taagan yahay adiga Dhulbahanta afar waxa weeye inay bahdilaan mooyaane wax nolol ah iyo waxay u hayaan ma jiro. Fikirkaana waxay la aaminsanaa, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galleer baa ila aaminsanaa. Labadoodaba dhalinyarada aan saaxiibaha nahay ku nool, maxaan ku dhahay, aan saaxiibada nahay ee reer Garowe iyo maxaan ku dhahay kuwa kale ah iyo soo sheeg iyo reer Hargeysa iyo weliba kuwa Khaatumo aan saaxiibo ahayn, war haddaad wax ku biiraysaa nimanka iyo door ku biiraan dhihi jiray reer Somaliland, waayo nimankaasa idin dhaaba, waa rag aqoon weeye. Laakiin nimankaasi Garowe fadhiya ee ku haya Daarood baa isla nahay, intaad xabad wejiga kaga dhufan kartaan kaga dhufto, ka fogaada.
Markaynu ka imaana intaasi, Faragodow, waxaa jiray odayaal ku shiray magaalada Jigjiga. Mustafa Cagjar shirkaas waxbuu ka ogaa, sirdoonka Itoobiyana waxbay ka ogaayeen. Ugu dambayn odayaashii waa lagu caariyey, waxaa leeyahay shirka ku qabsadeen meeshaasi waxba kama jiraan. Somaliland baana la sheegay in arrintaas ay dabada ka soo riixday. Bal odayaashii laftigooda Jigjiga ku shiray xaggay ku dambeeyeen?
Odayaashii Jigjiga ku shiray ee madaxweyne Mustafa soo caadhi.
Si fiican.
Markii horena wuu la ogaa, markii dambena waa laga soo masaafuriyey, si waxaa looga soo masaafuriyey xushmad darra ah looga soo masaafuriyey. Midda labaad, arrin kalaan rabaa inaan iyadana meesha kaga hadlo, Fahiyo. Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo beesha Ogaadeen haystaan arkahay. Sabab ay beesha ku haystaan ma jiro. War ninkan Jigjiga fadhiya beel Ogaadeen ma matalo, beel Ogaadeen iyo Absame iyo adeerko toona ma matalo. Waa nina Etoobiya keentay, ha keentay, waa nin maamulkii horjoogo u aweeyey, waa nin odayaashiisii 4ta sane iyo barhka uu 4 sane iyo 4 bilood buu joogaaye aan la kulminay. Maanta markay xaaladda ku xumaantay oo isugu yaro Jijigeela, ma garanaysa, i badbaadiyi ku hayo wey. Sidaa daraaddeed inay beesha beelweynta Ogaadeen iyo Absamo aan dheedhaade inay, ma garanaysaa, tuurta intay qabtaan ay dhahaan, ma garanaysaa, nimankaas Ogaadeen baa meesha naga soo celiyey. Marka horeba Jijiga, war Jijiga yaa u badan, yaa degan? Dee Jijiga Ogaadeen baa ugu badan oo hadda degan. Jid waa qabaal ahaatee, laakiin iyagaa ugu badan oo maanta guryihii iyo maxaan ku dhaha wax ugu badan ba kule maanta iyo ganacsi iyo dhan walbaba. Marka ha isku dirina dadka, ha isku dirine. Haddaad wax cambaaraynaysaan, cambaareeya ninka la yidhaahdo Mustafa Cagshar cambaareeya. Beel Ogaadeenna ma matale, waa ninkaas maamulka Abiye meesha u dhigtay u jooga wey. Intaana waxaan leeyahay reer Khaatumaan leh oo kala garta horta, maxaan ku dhaha, qabiilka iyo siyaasadda horta kala garta. Dhanka odayaasha wuu la ogaa markii hore, markii meesha la keenayay way ogaayeen. Markii dambena si xushmad darro ah oon odayaasha ayna naga qabinba meesha looga saaray, waana ka xunna waka.
Yaa looga soo Ninka la yidhaahdo Faragodow, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa eed u dirayso dadkan degan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn?
Fariintayda waxaan leeyahay, kow, marka hore horta idinku midooba Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War laba gobol iyo bar baad haysataane, intaad midowdaan wax idinka hub badan iyo wax idinka dagaalyahansan midna ma jiro. Markii Soomaali la yidhaahdo dad taariikh le baa tihiin, Daraawiish baa tihiin, soo waxaad garteen ma? War intaad hub iyo dhaqaale waxaad haysataan intaad urursataan, oo awal horeba Cali Khaliif Galaydh baa idin ururin jiro, soo ma jiro? Ninka Cali Khaliif Galaydh laba soo ma jiro? Anugu de waa yaabanahayba. War intaad isu imaataan ood geedka hoostiisa tagtaan Oo tashataan oo siyaasiga iyo maxaan ku dhaha karashka fadhiya meesha la yidhaahdo uga yeedhaan baashii, haddii kale heerka aad ka saartaan iyo midka Hargeysa fadhida ka saartaan.
Oo tashataan.
War ama maxaan ku dhahay Khaatumo State iyo samays, dadku iyagaa samaystay, qolo walba waxooda yaa jafjaftay. Intaad maamul samaysataan ama federaalka hoos taga ama Somaliland ku darsada.
ama Somaliland ku darsada, Laakiin Garowe waa ku noqon.
Laakiin Garow qoladaas ma jeerteen inay idin dilaan mooyaane, weligiina leeyihin waxna ka dhadhamin maysaane. Qolada ma jeerteen iska celiyo, maxaan ku dhahay, iyaga
Kaasina wuxuu ahaa Faragodan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Jigjiga oo isku duuban. Tani intaan kulmi doona barnaamijka lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.